Dakarada la tiicday, dakarada, dakarada, dakarada la tiicday. Nimin dabyaraabtiyo qalbi digaga xunayn, duqayntiyo colaaduhu bidii ay dilootee ladala dhacayse alla dakarada, dakarada, dakarada la tiicday, dakarada, dakarada, dakarada la tiicday. Alla daa'i weeye, Rabbi daa'i weeye, waana ku ducaynaye. Muqdishay dib soo noqo. Alla daa'i weeye, Rabbi daa'i weeye, waana ku ducaynaye. Muqdishay dib soo noqo.
Reer Muqdisho keliya malaha, waa caasimadii Soomaaliya. Heesta erayadeedana waxaa iska leh Abwaan Cabdulaahi Lagjan.
Sharaftiyo dadnimadii, hibadii dalaysnayeed, dacadiyo midnimadii, wanaagii la doorbidaye, la duuduub duuduub duuduubu dhiibtaye, la duuduub duuduub duuduubu dhiibtaye.
Muqdisho naga daa rabshadaya.
Sharaftiyo dadnimadii, hibadii dalaysnayeed, dacadiyo midnimadii, wanaagii la doorbidaye, la duuduub duuduub duuduubu dhiibtaye, la duuduub duuduub duuduubu dhiibtaye. Alla daa'i weeye, Rabbi daa'i weeye, waana ku ducaynaye. Muqdishay dib soo noqo. Alla daa'i weeye, Rabbi daa'i weeye, waana ku ducaynaye. Muqdishay dib soo noqo. Aamiin.
Waayahay, barnaamijkayagii weli halkiibuu ka socdaa. Marna waa heesihii, marna waa gabdhaha Soomaaliyeed ee codkooda halkan ka dhiibanayo, ee hadallada halkan ka sheegi doono ayaga oo ku taageerhayo Batuulo. Haddaba halkan waxaan caawa halkan ku soo dhoweynhayaa waa Kaafiyo Carabeeto ee doonayso codkeeda halkan inay ka dhiibato taageeridda ay ku taageerayso guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Kaafiyo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Weligay madalka ma hadlin. Just eedaday waxay jeclaatay Batuulo inay intay ka aragtaan filaya. Habeen Batuulo walaasheen waxaan leenahay congratulation. Haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, gabdhaha Toronto ku dhaqan. Hambalyo kaloo sheego ma ay badan.
Batuulo taariikhdeeda meeshaan kuma soo koobi karno, waa ognahay dhammaanteen waxqabadkeeda, cidna looma sheegayo. Sida Batuulo noo taageeri jirta, maanta waa inaan u taageernaa dhammaanteenna, dib aan u noqonnaa haddii Alla idmo. Maantana waaba aragtaba jaaniska nala siiyey, laba wasiiraan baarlamaanka ka marayna, include Batuulo. Waa wax weyn, waa guul noo soo hoyatay. Again, mar labaad waxaanu leenahay congratulation haddaanu nahay gabdhaha reer Toronto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Caawa waxaan filayaa waa ladies night. Khudbadihii raggu markii lagu soo dhoweeya xafladaha hoos baan ka riixi jirnoo soo gebagebe iyo ku dhaqso iyo waa sharp, waa laba eray oo xambaarsan erayo aad u waaweyn. Waa hagaag, fari kama qodna ee aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Luula Cali Xasan Luula oo halkan inoogu soo dhoweysay Kaafiya Carabeeto oo halkan erayadii taageerada ahaa eed maqlayseen ka soo jeedisay. Haddii aad iminka nagu soo biirteen, waxaanu halkan ugu dabaaldegaynaa Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo reer Toronto ah oo loo doortay amaba loo magacaabay jagada guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee heer qaran ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin fara badan halkan uga soo gudbinaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca bulshada Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee reer Canada, mas-uuliyiinta iyagu xilkaas u magacaabay gabadhaas qiimaha badan ee ka mida bulshada reer Toronto. Waa hagaag, waxaan aadi doonaa suugaanta oo runtiisaan idiin ballanqaaday noqon doonta mid kala duwan oo qaybaheeda kala duwan aan xulasho oo ku samayn doono. Waxaad ila soo dhowaytaan gabadh ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee reer Kanada oo aan filayo in ay si gaara saaxiib ula ahayd Batuulo. Waa Sacdiye Daahir, Sacdiye Jakam. Dabcan ila soo dhoweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan salaan usoo jeedinayaa marka ugu horeysa gabdhihii halkan isku soo dabariday iyo gabdhihii hiil iyo hooba ka geystay, aad bay u mahadsan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan hambalyo u jeedinayaa Batuulo Axmed Gaballe oo gabadheenna ahayd oo reer Toronto ahayd. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kulligood waxaan leeyahay waa salaamantihiin, hawsha haysaana Ilaahay idinla garab galo. Waxaa xafladdan caawa loo sameeyey Batuulo oo ah guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, Batuulo experience markay noqoto, 21kii sano ee dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayay guddoomiye ku-xigeenka ururka Soomaaliyeed ay ahayd. Ma 22ka sano ka soo wareegtay dowladdii hore waxay ku jirtay suugaan iyo wacyigelin iyo inay gabdhaha Soomaaliyeed isu keento, ayadoo qof aad u dulqaad badan ah, maxaa la yidhaahdaa, wax walbana u dulqaadato, qof kastana la socoto. Maxaa la yidhaahdaa, Batuulo suugaanteeda iyo soomaalinimadeeda iyo wax walbo, yacni qof aad, maxaa la yidhahdaa, ugu fiican ayay ahayd.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marwo Sacdiya Daahir oo ku magac dheer Sacdiya Jakam. Waxay ka mid ahayd ayaa la yidhi kooxihii xulka qaranka ee dalka Soomaaliya. Waxaan aadaynaa mid ka mida fanaaniinta iyo hobollada ee qarandoon ee dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Dowladda Soomaaliyeed ee noo ogolaatay inaan soo kacno oo noo samaysay labada wasiir iyo Batuulo, waxaan leeyahay dowladdu ha noolaato. Waxaan salaan gaar ahaan u dirayaa Fawsiya Yuusuf, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, oo ah gabar uu dhalay nin tiyaatar nationale oo oday taariikh ah. Annagu haddaan nahay hooballada Waaberi, waxaan leenahay eedo garabkaaga taagnaa. Waxaan kaloo oo aan u dirayaa farxad wasiirka caafimaadka iyo caruurta, Baby Maryan Qaasim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweyne oo aan jecel, barofesoorka Masar Xasan. Madaxweynaheennu ha noolaado, Prime Ministerka Saacid ha noolaado. Waxaa iga dardaarana, annagu howlga baannahay, haraha laga tagana hooballada ilaasha.
Si fiican ha loo ogaado, waa soo soconnaa, dalkii waa u soo soconnaa. Haddaan duqowna xataa garabkaaga ayaan taagannahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee inoo oggolaaday dumarka Soomaaliyeed inay doorkooda qaataan, wasiiro, guddoomiyaal intaba, si gaar ah ayaan usu soo diyaarinaynaa. Dumarow, isdiyaariya ee garab istaaga dumarka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha dumarka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Xasan Gabale, aanu si fiican u naqaano maamulkeeda, waana ku garab taagannahay. Wow!
Waxaan u yeedhaynaa oo aan ku bedelaynaa gabadh marti ah, reer Toronto ah, isla markaana la dhalatay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa oo qof dumara ah, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxay la dhalatay Marwo Fawsiya Yuusuf Aadan. Gabadha magaceedu waa Zaynab Yuusuf Aadan, oo aan jeclahay inay halkan timaado si ay erayo ku habboon xafladda halkan uga tiraahdo. Fadlan ila soo dhoweeya Zaynab Yuusuf Aadan. Zaynab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta raalli baa iga ahaanaysaan, waayo dee waxna layima weydiin, manaan ogeyn, waa laygu kadiyey, kumanaan soo talagelin anigu halkan inaan khudbadeeyo. Waxaan u imi supportka Batuula, laakiinse dee hadday igu qabsatay, wuxuun baan odhanayaa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, aada uga hambalyeynayaa Batuula oo xafladdan iyadu leh, iyo walaashay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Marwo Maryan Qaasim. Saddexdaba aan ugu hambalyeynayo kaalinta ay ka mutaysteen ee loo dhiibay, kaalinta ay muxuu haye. Si gaara waxaan u hambalyeynaya walaashay oo aan u malaynayo taariikhda Soomaalida iyo ta Carabta iyo ta Muslimka iyo ta Afrikaanka inaynaan weli ku arag gabadh la siiyo darajada. Waxaan qabaa inay mutaysatay. Anigu waxaan ahay Somalilanderad, laakiin walaashay Soomaaliya iyo Somalilanderba way ka dhaxaysaa. Waxaan ogahay inay ka soo baxayso kaalinta. Walaashay waxay 12 sannadood ku howlanayd hawsha diblomaasiyadda. Waxay ahayd oo qunsulnimo ka gaadhay arrinta safaaradaha. Waxay ka shaqaysay Soviet Union, waxay ka shaqaysay Maraykan, waxay ka shaqaysay safaaradda Jarmalka. Maraykanka iyo Soviet Union markay ka shaqaysay, wakhtiyadii ugu kululaa ee ugu adkaa ee dagaalka qaboobay heerka ugu sarreeyey marayay, ayay iyadoo da'yar diblomaasiyad ilaa heer qusul ka gaadhay. Waxay ahayd ku-xigeenka xafiiskii la odhan jiray brotocoolka ee wasaaradda arrimaha gudaha dibadda ee Soomaaliya. Waxay ka shaqaysay African Economic Commissionka oo UN tu leedahay, oy ka ahayd isuduwaha waaxda dumarka. Waxay wax badan ka shaqaysay horumarinta dumarka, carruurta. Waxay ku mutaysatay international awards baa jiray. Waxay ka mid tahay Clinton Foundation. Waxay ka mid ahayd umbrelladii ururka NGO-yada Soomaaliyeed. Waxay aasaastay Jaamacadda Hargeysa. Waxay aasaastay Raad TV. Waxay aasaastay Raad International. Waxay aasaastay ururkii la odhan jiray Nabadda, Barwaaqada iyo Badbaadada, NDB, markii ugu horreysay gabadh Somaliland ka noqota. Marka waa qofka kartidaa leh. Waxaan u malaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u nasiib badan tahay inay hesho inay walaashay positionkaa noqoto.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay ku garab galo xilka culus ee loo dhiibay. Waxaan ogeysiinayaa dadka baryahan websaytyada ku qorayay inaanay aqoon u lahayn diblomaasiyaddu, inaanay iyagu aqoon u lahayn Foosiye waxay gashiyo waxay guddo. Aqoon ay u leedahay diblomaasiyadda u malayn maayo inuu jiro qof kaadir ama wasaaradaha ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqotee, qof intaa ileeg wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyey oo Ruush iyo Maraykan iyo Jarmal iyo Faransiis safaaradahooda ka shaqeeyey inuu ku jiro. Marka waa qof u qalanta xilka ay qabatay, waa qof ka soo baxaysa. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha garansiiyo ummadda Soomaaliyeed inay gartaan waxay haweenku galaan iyo waxay gudaan. Aan idhaahdo ragga Soomaaliyeed inuu garto wax haweenku galaan iyo waxay gudaan. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, Zaynab Yuusuf Aadan, run ahaantii waan ka xaalmarinaynaa, kadis baanu uga dhignay oo waxay ka timid guddiga qabanqaabada in loo yeedho iyadoo ixtiraam gaara mudan. Balse waxaan aad uga helay warbixinta dheer ay naga siisay walaasheeda Fawsiyo Yuusuf Aadan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya ee iminka dalka Soomaaliya leeyahay, isla markaana ah haweenaydii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee qabata xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu leenahay hambalyo iyo bogaadin fara badan ayaanu halkan uga soo diraynaa. Waa hagaag, waxaa inoo soo socda heese kala duwan oo aad u qiimo badan oo fanaaniinta madasha ku sugan ay caawa diyaar la yihiin. Bal iminka waxaad ila soo dhowaysaan Marwa Dalays Maxamed si ay halkan erayo uga tiraahdo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga uma soo istaagin inaan khudbad dheer halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa in aan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo xilka iyo mas-uuliyadda aada u weyn walaashay Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo qof walba uu halkan ka qiray caawa in ay qof tahay qof Soomaali dhab ah, qaadi karta mas-uuliyadda iyo xilka loo magacaabay, waayo aragnimo iyo khibradna ay u leedahay shaqada loo dhiibay. Marka Batuulo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Aniga hadal dheer meeshaan uma soo istaagin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah waxaan kula dardaarmayaa inay Batuulo garab siiyaan, inaan waddankii ku noqonno, Batuulo la xiriirno, owlaadda naga dhibaataysan ee habeen iyo maalinna soo jeediyey aan mataqaanaa waddankii u jihayno, aan Batuulona garab weydiisano, annagana aan garab siino, si aan isku garabsano mar walba. Waxaa waaye hooyo qabiil ma laha. Dariskaaga ayaa walaal kuu ah, saaxiibta ayaa walaal kuu ah. Qabiil waxaa kaaga sukeeya qofka maanta albaabka kaa soo horjeeda ku jira. Waxaa walaal kuu ah, garab kuu ah dariskaaga, walaal saaxiibkaaga ayaa qabiilkaaga horeeya. Ma aqaani waxa Soomaalida ay ugu dhadhabaan inay qabiil u ordaan. Qabiil qiimo ma laha. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, dhibka annaguna taabtay waana ognahay maanta wixii naga gaaray qurbaha aan joogno, wixii naga tegay oo dhibna soo maray waana soo mareen. Inta naga noo dhiman inaan dabaqabanaan rabnaa, waxaan rabnaa Batuulo aan garab weydiisano si ay dib u dejin waddankii noogu samayso, garabna noogu siiso.
Go, go. Good, yeah.
Ila soo dhoweeyo waa abwaan, wuxuu ka hadlayaa suugaanta Soomaaliyeed uu soo gudbin doono, waa Xuseen Cadaani ee fadlan ha layla soo dhoweeyo.
Inaan ku bilaabo ma ahayn, laakiin waa ku bilaabaaba. Landed citizenka ka weyn maxaa leesu siraa? Landed citizenka ka weyni, landed citizenka ka weyni, landed, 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 landed saqiirkaaba, landed citizenka ka weyn, saqiirkaaba oge, landed citizenka ka weyne, saqiirkaaba oge, landed citizenka ka weyne, saqiirkaaba oge, landed, landed citizenka ka weyn, sitaarkaaba og, sitaarkaaba oge, land citizenka ka weyne, sanaagaaba oge, landed citizenka ka weyne, sanaagaaba oge, citizenka ka weyne, saboolkaaba og, saboolka, qofka saboolka og, landed saboolkaaba og, landed citizenka ka weyne, saboolkaaba oge, landed citizenka ka weyne, saboolkaaba oge. Waxaan rabay xogaar inaan idiin sheego madaxweynaha Soomaaliyeed, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan u sheegaa gabdhihii inay suluugeen laba wasiir. Wax kalena ma aha, jiko waa ka baxeen, yaa jagay rabaan jaamacaday dhammeeyeen, jagay rabaan jaamacaday dhammeeyeen, jiko waa ka baxeen gabdhihii. Hello Toronto, teleefonaan diray, laygama jawaabayo. Waxaan dhahay oo anaa soo celihay, waxaan dhahay titra titra, maya. Teleefonaan diray, hello, ma la maqlayo. Markaas waxaan dhahay trati, ma la tagan telefonka, trati ma dhahaayo, maba hadlaayo. Markaas waxaan dhahay ninku doortayo ku dadaalaayo lama daasho waa loo daahiraa, deganay aan waa kula dardaarmaa, doolaay abbaay dayma dheeraaw oo dunidan dadaa dood u joogo iyo inay daashtunshaan diin lahayn. Hurdadaba ma gam'o sidii inaan godob galaan gidaarada damooda gamuun laygu gamaa had iyo goor igaar maraan, ninkii geesiye gamba aqoon gadaal ma fiirshaa. Gabdhoo garaad lahaada, gabdhoo garaad lahaada, guulaa nooga keendhiga gool gooma tumase waa gayaan xumo nacbiya ninkii marwa minin geysto oo sidii maskii u madax dileeyo. Rag ini walaysow, rag ini walaysow, aan idin la dardaarmo, hala dhowro dhidigood, maxaa yeelay waana dhaleen, nala dhasheena, noo dhexeen. Haddaad dheef u heleen dhaqan xumeen amaa ka dhoortaa, haddaad dheef u heleen amaa ka dhoortaa, haddaad dheef u heleen dhaqan xumeen amaa ka dhoortaa. Kuma dhibaan, kuma dhibaan haddaad ku dheeleen dhambaaleeba sidaan, kuma dhibaan haddaad ku dheeleen dhambaaleeba sidaan, haddaad ku dheeleen dhambaaleeba sidaan, ar kuma dhibaan haddaad ku dheeleen dhaqaaleeba sidaan, haddaad ku dheeleen dhaqaaleeba sidaan. Midda kale uuray leedahay dhallaankeyba sidaan, kuma dhibaan haddaad ku dheeleen dhallaankeyba sidaan, ar kuma dhibaan haddaad ku dheeli dhallaankeyba sidaan, ar kuma dhibaan haddaad ku dheeleen dhallaankeyba sidaan. Midda kale waxaan dhahay haddii leesdhexgelino dhiigga daadahaayo, leesdhexgelaayo dhiigga daada yay u dhaxaan, haddaan leesdhexgaleen dhiigga daada, dhiigga da'aayo yay dhaxooyaan, haddaan leesdhexgaleen dhiigga da'aayo yay dhaxooyaan, haddaan leesdhexgaleen dhiigga dhacaayo yay dhaxooyaan. Waxaan dhahay midda kale yay u dheelaan, haddaan leesdhexgaleen dhiigga da'ooyo yay u dheelaan, haddaan leesdhexgaleen dhiigga da'ooyo yay u dheelaan. Waxaan dhahay marka yaan lagu dheelin aan dhunkoona dhexdeenay ku jiraan, yaan lagu dheelin aan dhunkoone dhexdeenay ku jiraan, yaan lagu dheelin aan dhunkoone dhexdeenay ku jiraan. Haa, marka waxaan rabaa in aadin dhaho, haa, xaawaleeda, haa, gabaygii oo ahay xaawaleeda Ma aqaano meelaan dhigay, laakiin citizenkanaa ka weyn, I mean landedkanaa ka weyn, hala ogaado. Waxaan dhahay xifdi xaafid xaawaleede hadday ku xilatee, ar xifdi xaafid xaawaleede hadday ku xilatee, xifdi xaafid xaawaleede hadday ku xilatee, xifdi xaafid xaawaleede ku xilatee, xaafid xaawaleede xaqay leedahay sii, xifdi xaafid xaawal
xaqay leedahay sii, xaafid xaawaleede xaqay leedahay sii.
Xaawaleeda, xaawaleeda xanuunkooda ogaar, xifdi xaafid xaawaleede xanuunkooda ogaar, xifdi xaafid xaawaleede xanuunkooda ogaar, xaafid xaawaleede. Halow, halow, waxaan dhahay xaafid xaawaleeda haddaad xoolo lahayn oo sabool tahay walbo, xifdi xaafid xaawaleede haddaad xoolo lahayn, xifdi xaafid xaawaleede haddaad xoolo lahayn, xifdi xaafid xaawaleede haddaad xoolo lahayn, xamaalka waa u daran yaha mataanaysidaa. Waxaan dhahay xaawaleeda, xaawaleeda, xifdi xaafid xaawaleeda xamaalkoo darane, xifdi xaafid xaawadeedi xamaalkoo darane, xifdi xaafid. Thank you, Toronto, thank you, Batuulo, hambalyan ku leenahay.
Ha, horta aniga waxay iiga dhagtay ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah waana qiimeeyey, Allah qiimeeye. Saddex shirib oo aan u tiriyey aan rabaa inaan meeshan ka sheego. Xamaaryaa xaalka maanta yaal waa la xurmeeyey xawaaley. Xamaaryaa xaalka maanta yaal waa la xurmeeyey xawaaley. Maanta yaal waa la xurmeeyey xawaaley. Sadkayniyow saxiixaye saciid inow yahan suga. Sadkayniyow saxiixaye saacid inow yahan suga. Aan suga waa suga. Bilcaamankayniyow bile bir adag baariyow ka yeel. Bilcaamankayniyow bile bir adag baariyow ka yeel. Batuulo waxaan idhi bulshadii ku baraarugta, Batuuloy ku bannaan baxeen. Bulshadii ku baraarugta, Batuuloy ku bannaan baxeen. Waxaa idhi mahaan rabay ii rorogta, run waaye wow riyaaqaya. Mahaan rabay ii rorogta, run waaye wow riyaaqaya.
Caleema saarnaaye, waa ku caleema saarnaaye, cimriyaa caafimaadku hay. Waa ku caleema saarnaaye, cimriyaa caafimaadku hay. Waa ku caleema saarnaaye, cimriyaa caafimaadku hay. Kuwa gaafuurka duubtaya, kuwa gaafuurka duubtaya, gambaxuunka neejey, allow gambaxuunka neejey. Kuwa gaafuurka duubtaya, allow gambaxuunka neejey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa uguna hambalyaynayaa walaashay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ay u qalanto xilka loo dhiibay maanta. Waxaan kuugu hambalyaynayaa xilka laguu dhiibay inaad qaadi kartana waa la ogyahay. Haweenka Soomaaliyeed oo magaalada Toronto caawa jooga kulli hambalyay ku leeyihiin, annagana hambalyaan ku leenahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kuugu hanweynahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ninka tixgeliyey, kor u qaaday, kuuna og yihiin inaan nahay ogsoonow. Waxaa kaloo hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha Cabdifaarax. Waxaan ku leeyahay.
Gabdhaha tixgelisay, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo Toronto ku nool, lasoo kala soo bilaabay ilaa dowladdii marxuumka Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Sharif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli, dhammaan ilaa New York, ilaa Washington, ilaa iyo Buffalo, meel walba waxaan u istaagnay dowladda Soomaaliyeed. Cali Maxamed Geedi, dhammaan madaxdii Soomaaliyeed mid aanan soo saborgarayn ma jiro. Batuulaana ka dambeysay. Walaashay Batuulo Sheekh Caman Gabale way istaahishaa. Waa hooyo, waa hooyo shan caruur agoona soo korisay, keligeed soo korsatay. Waa hooyo isku soo dibiriday inta magaalada joogta, hooyo aan qabiil taabanin. Batuulo Sheekh Caman Gabale waa deserve garaysaa darajada loo dhiibay, waa u hambalyeynaynaa. Waxaanan u rajeynayaa guul.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haa, hambalyaan leeyahay Batuulo abaayo. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed way ku wada hambalyeynayaan. Taariikhdaada mid la koobi kara maaha. 20 sano oo waxaa waaye ee waddanka burbursanaa ayaad u halgamaysay oo aa u taagnayd oo aan ogeyn barafka iyo qabowga iyo wax walba uu kuu dilay. Maantana marka waa mudatay inaad darajadaas iyo tuka sareysaba. Annaga waxaan jecel gabdhaha Soomaaliyeed haddii loo dooran lahaa madaxweyne inaa adiga noo noqotid. Waana ogtahay meeshaa naga taagan tahay, reer Torona aad bay ku yaqaanaan. Marka hambalyo, hambalyo. Waana ogtahay weligay ma aanan qabsanin microfon, waa habeenkii iigu horreeyey oo aan dhahayo Batuulo oon aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay oo maanta qalbigeyga ka soo goday inaan hambalyo dhaho. Meesha aad joogtana aan aad ugu faraxsannahay. Wixii aad nooga tagtana weli waan haynaa, waanu ku daba taagannahay, waana kaa daba shaqaynaynaa. Intaasna adaa ay bartay, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum Batuulo, waa ku salaamay. Sacdiye waaye. Haddee waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga u sheegayaa, walaalayaalow, waxyaabaha barkood in laga tanasulo oo la walaaloobo oo maxaa la yidhaahdaa la isgacan qabto oo maamulka la isla wado isku meel ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Marka in gabdhaha gobollada la xiriiriyo, in maxaa la yidhaahdaa federaalka wuxuu ku fiican yahay waxa waaye, yacni gobol walbo, nin walba gobolka inuu maxaa la dhahaa gobolkiisa dhisto, guri ka dhisto. Meeshii lasoo wada aadi jiray Muqdisho, wax walba loo soo aadi jiray, federaalismka markaan wuxuu noogu fiican yahay waxa waaye gobolladii dhismaayo, tuulooyinkaa laga warhaynaya. Batuulo, inaad riij garayso gobollada, tuulooyinka, dadka masaakiinta eh, dumarka saa yacni ugu doodi jirtay dhibaatada haysato, inaad sidii ugu doodo, sidii aad maxaa la yidhaha iskaa u qabso, guryo ugu samayso, inaad dadkii maxaa la dhahaa isku aadiso. Ilaahay garabkaaga ha galo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo Muqdisho joogana waxaan leeyahay ilaahay garabkiina ha galo. Isgarabsada oo maxaa la yidhahda iska tanaasula oo isu maxaa la yidhahda yacni sidii waddanka waa wadanka curdan waa wax walbaan ka heli karnaa si aa uga wada shaqaysan laheedeen ku talagala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, waa ku salaamay. Mari Maxamuud Afrax waaye abaayo, waanu ku faraxsannahay howsha laguu dhiibay. Allah kula garab galo. Waxaana nagu salaantaa dhammaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Saacid Kulle iyo Jawaari. Waana ku mahadsantahay. Waa ogtahay Batuuloy dhibaatada aad meeshan waa joogtay, waa ogtahay dhibaatada ilmaha haysato. Inaa wax ka qabataan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waddankiina waa kuugu imaayana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Naguna wada salaan xildhibaanada kulli.